Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownaa. Waxaa meeshii ugu xumeed gaaray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo marba marka ka dambeysay sii xoogeysanaya, waxaana xalay dhacay weeraradii ugu cuslaa ay qaadeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo weerar dhowr jiha ku ekeeyey fariisimaha dadka deegaanka, sidoo kalena madaafiic culus ku garaacay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka ugu xoogan ayaa bilowday xalay abbaara 8:30, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dagaalkan uu qaatay ku dhowaad muddo 3 saacadood ah oo si toos ay u dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Khasaare badan ayaa ka dhashay dagaalka kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana dad badan oo dhaawacyaa la dhigay isbitaalada waaweyn ee magaalada Laascaanood, halka kuwo kale loo soo gudbiyey Garowe iyo magaalooyinka kale ee u dhow xarunta gobolka Sool. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray dagaalkii ugu xooganaa ee ka dhacay xalay magaalada Laascaanood, waxaana uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee xilli habeen ah labada dhinac ay isfara saaraan. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku garaaceen madaafiic culus gudaha magaaladaasi. Xarumo caafimaad, goobo iskoollo, masaajido iyo guryo shacab ay ka mid yihiin ayaa haleeleen madaafiicda, iyadoo aan loo aaba yeelaynin cidda lala beegsanayo iyo cidda kale, waxaana la sheegay in dhibaato ay kasoo gaartay shacab yar oo ku haray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxaa guule ay ka sheegatay dagaalkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay, waxaana ay sheegeen in inta ugu badan fariisimihii ugu muhiimsanaa Laascaanood ee dadka deegaanka gacanta ay ku dhigeen, islamarkaasina ay hadda iyagu ku sugan yihiin. Waxaa Somaliland ay ku dhawaaqday inay sii wadi doonto howlgallada awoodda milatari loogu qabanayo xarunta gobolka Sool, iyagoo mar kale ku celiyey in argagixiso ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, saaka waxaa maalintii sagaalaad uu xiriira socdaa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo weli difaac adag dadka deegaanku ay uga jiraan magaaladaasi. Gurmadyada ay kala helayaan labada dhinac ayaa sii kordhay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in dad fara badan ay ku biireen dagaalka magaalada Laascaanood. Dhinaca gobolka Sool shacabka ka dagaalamayana ay gurmadyo badan, gaadiid dagaal, hub iyo ciidamo fara badan intaba helaan. Somaliland dhankeeda waxay soo daabulaysaa ciidamadeeda sida gaarka ugu tababaran dagaalka, iyadoo milatari u adeegsanaysa weerarada magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in guud ahaan gobolka Sool ay iskaga baxeen mas-uuliyiinta Somaliland. Dhanka kale, xiisad culus ayaa ka dhex taagan Madaxweyne Muuse Biixiyo golihiisa wakiilada, waxaana golaha wakiilada ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sharuud la-aana lagu dhaqangeliyo xabajoojintii maamulka Madaxweyne Biixi uu ku dhawaaqay. Waxaa golaha wakiiladu ay hordhigeen madaxweynaha Somaliland in aan xal dagaal lagu heli karin, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago khasaaraha sii kordhaya ee ka dhalanaya dagaalka maalintii sagaalaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Biixi ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada uga imaanaya xildhibaanada golaha wakiilada iyo siyaasiyiinta Somaliland, waxaana uu ku adkeysanayaa mowqifkiisa in awood milatari la adeegsado. Kulamada baarlamaanka ee soo aadan ayaa waxaa suurtagal ah in looga doodo dagaalka magaalada Laascaanood, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale go-aanka Madaxweyne Biixi uu kelinimada ku qaatay ee ah in awood lagu maqooniyo shacabka reer Laascaanood, islamarkaana lagu shaabadeeyo in Somaliland kooxa argagixisa ay kula dagaalamayso magaaladaasi. Somaliland waxaa dhanka kale qayladhaan ay kasoo saartay hubka culus ee xilligan ay adeegsanayaan ciidamada difaaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana eedeyn culus ay kala duldhacday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay in ciidamadeedu ay ku biireen dagaalka, hub fara badan ay geysay magaalada Laascaanood. Wasiir u hadlay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in hubka xilligan ay isticmaalayaan dadka deegaanka uu yahay midka loogu talagalay ciidamada lagu soo tababaro Turkiga ee Gorgor iyo ciidamada Danab ee Maraykanku tababarka uu siiyo, uusan ahayn hub ay heli karaan dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in si toosa dagaalka magaalada Laascaanood ay gadaal uga horinayaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo labada dhinacba ku eedeeyey in ciidamo fara badan ay ku biiriyaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Eedeyntan ayaa u muuqata mid marka loo eego dhanka dowladda federaalka Soomaaliya aan sali raad lahayn, waxaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay dowladda federaalku magaalada Laascaanood ay geysay dhakhaatiir iyo agab caafimaad oo gaaraya ilaa iyo 60 oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo shacabka reer Laascaanood.
Ee ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalada ka socda difaacyada magaaladoodu ay uga sugan yihiin ee weerarka culus kala kulmaya ciidamada ka amar qaata Madaxweyne Biixi. Dhanka kale, saxaafadda dunida ayaa weji kale u yeeshay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana si weyn bogoga ugu waaweyn caalamka loogu daabacay in Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisu xasuuq shacab ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaa qormooyin isdaba jooga oo jaraa'idada ugu afka dheer caalamku ay ka qoreen magaalada Laascaanood dagaalka ka socda ay dhammaantood si isku mid ugu caddeeyeen in gudaha magaaladaasi ay ku dagaalamayaan dad shacaba iyo ciidamada militariga Somaliland oo weerar ku ah magaaladaasi, doonayaan in awood ay ku maamulaan xarunta gobolka Sool. Waxaa meesha ay ka saartay saxaafadda dunidu sheegashada Madaxweyne Muuse Biixi ee ku aadan in kooxa argagixiso ah ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, waxaana xilligan si toosa ugu soo jeestay indhaha caalamka dagaalka magaalada Laascaanood. Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxaa digniino ay ka helayaan Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, iyadoo looga digay in gabadfallo shacabu ay ka geystaan Laascaanood maxkamad loo soo taagi doono. Wixii war ay kusoo kordha dagaalka Laascaanood wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona eebweynaha haddii laga helo imikana.
Inta aan gaarinba maanta waxyaabaha dhacayo, waxaa jirtay saacadihii aan xalay ee lasoo dhaafay ilaa iyo dhowr gantaalo iyo madaafiic ayaa xalay lagu garaacay magaalada. Inta badan dagaaladii 8dii maalin ee lasoo dhaafay socday, habeenkii ama xiliyada maqribkii ayuu dagaalka istaagayay. Rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan diryaankoodana lama maqleynin wixii ka dambeeyay salaada maqrib. Marmarka qaar ilaa cishaha markay ugu badan tahay uu soo gaarayay, laakiin xalay arrintu sidaas waa ay ka weyneyd. Ilaa iyo sak dhexe 6 saac oo habeennimo ayaa, daawadayaal, la maqlayay rasaas iyo diryaanka hubka noocyadiisa kala duwan ee dagaalkii laisku adeegsanayay shalayto ilaa iyo saacadihii hore ee maalinkii sideedaad uu dagaal ka galay. Intaas markaan oga imaana xalay waxyaabihii dhacay, inkasta oo khasaare badan aanay gaarsiinin duqiimahaas marka laga rabo hanti iyo guryo burburay, haddana geesta kaleeto maanta maalinkii sagaalaad ayuu galay, daawada, dagaalka. Xaaladuna sidii hore weeyaan, inkasta oo haddii meel badan aanay soo gaaraynin ciidanka SNM oo ah kuwa duulaanka ah, haddana meelo badan aanay qabsanaynin ama meelo badan aanay soo gaaraynin, oo iyagu un ay yihiin kuwa dib loo celinayo, walow iyagu ay yihiin kuwa weerarka soo ah. Haddana dagaalka ayaa maalinkii sagaalaad saaka, daawade, curtay oo sii socdaa. Xaaladuna waa un isla xaaladihii maalmihii hore aad daawanayseen. Haddaba marka aan fiirino marka geesta kaleeto oo aan doonayo inaad wax badan ka ogaataan ciidamo beelo kale ah oo ugu dambeyn isi soo dhiibay. Shalay waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay in ay jiraan maleeshiyaad aan ahayn kuwa uu soo waa kuwa markaasi Hargeysa kasoo jeeda deegaan ahaan oo qabiilo kale ah oo dagaalka ku jiro, laakiin iyaga si xoog ah dagaalka lagu qasbay inay ka qayb galaan. Waxaana markaasi jiray askar badan oo tusaale ahaan beesha Garxajis u dhalatay, kuwaas oo sheegay in qasab lagu geliyay dagaalka, diyaarna aanay u ahayn in ay la dagaalamaan reer SSC. Si nabadgelyo leh ayaa markaasi qaarkooda ay isku soo dhiibeen. Dad badan ayaa waxa ay markaasi sheegeen oo ay soo dhaweeyeen in askarigii calan cad, waa calan cad, taagta ama toos isku soo dhiiba. Calanka cad micnihiisu waxa weeye nabad. Qofkii yaqaano calanka cad micnihiisu waa in markaasi nabad ay jirto ama qofkaas uu nabad doorbiday. Marka askariga calan cad taagto ama si toos isku soo dhiibaba, isaga iyo hubkiisa waxaa la yidhi cid waxyeelanayso ma jirto, si nabadgelyo ah ayaa loogu celinayaa halkii uu hore uga yimid. Arrintaas waxaana horey u kafaalo qaaday isimada dhaqanka SSC sida ay sheegeen. Haddaba haddii ay markaas jireen ciidan badan ayaa, daawada, markan jiraa oo markaasi isku soo dhiibay. Wararka hadda la helaya waxay sheegayaan, daawadayaal, in 18 askari oo ka tirsanaa ciidanka jabhadda SNM ee ku sugnaa xerada Gooja Cadde ayaa ka baxsaday xeradaas iyaga oo lug ku galay tuulada Oog. Askartan ayaa kasoo jeeday Habarjeclo. Weerarka ama wararka aan helina ayaa sheegaya In lagu qabtay halkaas, islamarkaana jeelka Mandheera loo taxaabay. Askartan ayaa diiday inay naftooda u biimeeyaan Nuux Taani iyo Muuse Biixi oo isku reer ah, islamarkaana caruurtoodii reebtay, waxayna arkeen inay ku jabayaan dagaalka. Sidaan hadda soo sheegayba daawada, marka maadaama ay jiraan ciidamo deegaano kale ama qabiilo kale kasoo jeedo, ayaa wararka waxay sheegayaan in ay isa soo dhiibeen qaarkooda. Tusaale ahaan, in ka badan ama dhowr iyo toban askari ayaa lagu soo waramayaa in ay iska soo dhiibeen, muxuu ahaye, qaarkooda isa soo dhiibeen, qaarkoodana si toosa loo qabtay, walow qaar ka mid ahna ay iyagu ku andacoonayaan in aanay waa in ay dadaalkii ay kusoo baxsan lahaayeen ay daawade ku jiraan. Wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dale uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay ciidamada Habar Jeclo, Ayuub Carab iyo Garxajis ee qasabka iyo juujuubka dagaalka lagu gelinayo ayaa lagu baaqay inay, muxuu ahaye, isa soo dhiibaan oo ay naftooda badbaadiyaan, iyadoo ay jiraan kuwa hore isku soo dhiibay iyo kuwa daneynayo inay isu soo dhiibaan, laakiin qaabkii ay isku soo dhiibi lahaayeen ayay raadinayaan. Dagaalka maalinkii sagaalaad ayuu daawadayaal galay. Warbixinada iyo wararka kale ee kusoo kordhana waan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay adigana si warbixinadaas aada ula socotid. Shalay oo ugu dambeysay, sida wararkeenii aan idinkula wadaagayba, wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuxuu ku eedeeyey dhigo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu yahay ninka ka dambeeya in hub lasoo siiyo ciidanka Laascaanood ama dadka dadweynaha reer Laascaanood. Waxa uu yiri Caateeye oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, ciidankii lagu soo tababaray Turkiga iyo Eritrea waxay ahaayeen kuwa loo soo diyaariyeyba inay qeyba ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Farmaajo iyo kooxdiisa ilaa iyo hadda kama aanay jawaabin eedeymahaas.